Haddaan annagu hortaagannahay mashaariicda oo tan cad, lacagtan kaashka ah oo mararka qaarkood mugdi badan la geliya meesha ay marto, ayaan hor istaagi lahayn. Waxaan hor istaagi lahayn maamuladu siyaasadda waa ku kala tagaan Kismaayo midda ka socota iyo Jubbaland iyo maamul goboleedyada kala duwan. Waxaa marka la yaab leh tan kaashka, lacagta kaashka, inuu oday anigu xildhibaan baan ahay laga soo doorto dabcan Puntland oo Gaalkacyo ka soo jeeda. Waxaan jeclaan lahaa oo aada u danaynayaa in dadkaasna ay doodayda maqlaan, adinkana aad geysaan, kana lagana doodo siyaasadda, bal waxba la isugu yimaadee mashaariicda horumarinta ee dadka taabanaya in loo sii daayo oo siyaasadaynta laga daayo. Boosaaso Power Grid ayaa la yidhaahdaa. Mashaariicda kale oo aan weli bilaaban oo inay diidi doonaan in kale aanaan garanayn laakiin cusub waxaa ka mid a mashruuc la yidhaahdo Bulsho oo quseeya dowladaha hoose oo wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, wasaaradaha arrimaha gudaha oo kalena ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah mashaariicda taagan mashruuc la yidhaahdo De-Risking Inclusion and Value Enhancement of Pastoral Communities in Horn of Africa. Waa mashruuc lagu gelinayo insurance ama caymis dadka reer guuraaga ah oo abaaruhu ku dhacaan ayaa la diiwaan gelinayaa, akoomaha loo furayaa, teleefon nambaraa loo samaynayaa, tababaraa la siinaya, lacag baa loogu shubaya akoonka. Waxaa la leeyahay lacagtaa waxaad isticmaali kartaa oo keliya marka ay abaartu dhacdo ama ay yimaadaan masiibooyin caalami ah, si xoolihii iyo dadka hal mar dhulka gelaya baaba'a looga kabto. Maamulada goboleedyada kale oo dhan si isku mid ayuu uga socdaa marka laga reebo Puntland. Mashaariicda kale ee taagan waxaa ka mid ah, markii hore ma sheegin, laakiin mashaariicda socota waxaa ka mid ah aan ka booday oo Puntland ka socda dhowaan ay ogolaadeen mashruuca caafimaadka ee loo yaqaano Damal Caafimaad, isaga waa ka gudbaya. Mashaariicda taagan waxaa ka mid ah mashruuca macallimiinta ee miisaaniyadda dowladda laga bixiyo. Wasiirka waxbarashada inuu fadhiyaan u malaynayaa. 2 sano ka hor waxaa bilowday dowladdu inay miisaaniyadda geliso macallimiin si dowladdu ay adeegyada bulshada wax uga qabato, maadaama qarashkeenna dakhligeennu inta badan uu ku baxo recurrent cost, qarashaad joogto ah oo ciidamada iyo amniga u badan, ayaa waxaa timid dood ah oo dadkii si ay wax loogu celiyo macallimiinta aan ka bilowno. Marka labadaas sano Puntland waa ay diiday boorshinkeedii inay qaadato macallimiin 800 ah ayaa lacagtoodii ku jirtaa miisaaniyadda oo macallinkii loogu talagalay $380 si waxbarashada accesskeeda loo fidiyo. Waxaa ka mid a mashaariicda taagan oo sida gaarka aan rabo inaan u dul istaago mashruuca la yidhaahdo Road Infrastructure Project oo RIP loo yaqaano oo ay bixinayso, isagana waxaa bixinaya Bangiga Horumarinta Africa. Puntland waxaa kaga aadan mashruuca waxaa weye wadooyinka waxaa ku jira Puntland baa qayb ku leh, waxaa kule Galmudug, waxaa sidaasoo kale ku leh Hirshabelle. Galmudug meesha la Puntland waa wadada la dhisayo Gaalkacyo ilaa Xarfo oo ah meesha ay ugu xun tahay ama ugu burbursan tahay wadooyin, wadada dheer ee laamiga ee halbowlaha dhaqaalaha ah ee Puntland ka jirta. Waa la xayeysiiyey, processka waa la maray, waa la isla waday. Markii hadda uu qandaraaska soo gaaray in la ansixiyo ayaa maamulku diiday. Warqaday soo direen, wasaaradahana waa usoo direen, dowladda federaalka ah, bangigana waa u direen. Ilaa hadda wuxuu mashruucaasi u taagan yahay in ogolaansho laga helo maamulkii si uu nabadgelyo ugu fulo, lacagtiina aanay u dhicin. Mashruuca waxaa bixinaya Bangiga Horumarinta Africa sidaan sheegay. Budgetkiisa guud Soomaaliya oo dhanna waa lacag gaaraysa $80 milyan, around 70 milyan oo euro ayuu yahay. Waxaa jira kacdoon ka dhashay, waa arkayay maalmahan miidiyada ka socday, oo dadka reer Muduga ah iyo reer Gaalkacyo ay ka kaceen markii wadooyinkii la mari waayey oo waddadaasi ay bowlo u ahayd, oo ay taasna kusii darsantay biyihii magaalada fadhiistay oo wax laga qaban lahaa. Runtii mashruucaas wuxuu lafdhabar u yahay oo muhiim u yahay dhaqaalaha iyo horumarintiisa iyo kobcintiisa. Annaga waa naga madax bannaan yahay heerka xayeysiintu marayay. Anigu xildhibaan baan ahay laga soo doorto dabcan Puntland oo Gaalkacyo ka soo jeeda. Waxaan jeclaan lahaa oo aada u danaynayaa in dadkaasna ay doodayda maqlaan, adinkana aad geysaan, kana lagana doodo siyaasadda, bal waxba la isugu yimaadee mashaariicda horumarinta ee dadka taabanaya in loo sii daayo oo siyaasadaynta laga daayo. Mashaariicda kale ee taagan waxaa ka mid a mashruuc kalluumaysiga horumarintiisa ah oo xeebaha oo dhan quseeya.
Oo la yidhaahdo Somali Sustainable Fisheries Development Project, oo maalgelin dhaqaale leh, oo qalab loo iibinaya leh, oo qarash la gelinaya leh. Waxaan ognahay in dhallinyaradii ugu badnayd ee xeebaha iyo Puntland ee cabashadooda mar walba social mediada kala soconnaa, in qaar badanoo ka midana tahriibeen, qaar badanoo ka midana ay dee ku dacdaran yihiin dalka. Mashruucan mashruuc runtii dumarka iyo dhallinyarada kalluumaysatada ah si weyn inuu wax uga qabto loo dhisaan gareeyo, 5 sano soconaya, asagana Puntland waa ka taagan yahay. Mashruuca kale baa jira oo la yidhahdo Horn of Africa Infrastructure Integration Project, oo ay bixinayaan World Bank iyo EU. World Banka bixinaya, oo loogu talagalay asagu mainly in wadooyinka la same lagu sameeyo wax la yidhahdo feasibility study, wadooyinka la dhisi doono Soomaaliya u baahan tahay, qarashka ku baxaya, noocyadooda. Puntland gaar ahaan haddaan soo qaato, waxaa kaga jiray Gaalkacyo Goldogob. Waxaana riixaynay oo naloo ogolaan rabaa oo weli meel fiican maraysay Garacad Goldogob, Garacad Gaalkacyan in lagu daro, si markaas loogu dul dhiso feasibility study waxa ka soo baxa oo mashruucii waddadaas la bilaabo, maadaama Garacad deked dhammaystiran oo ganacsi iyo Etoobiya iyo la raba inay gaarta ay tahay. Ayadana waa diiday maamulkaa, diiday, waa taagan yahay. Haddii ay suurtagal tahay in laga keeno maamulka, way fiicnaan lahay. Waxaa kaleeto oo asagana taagan mashruuc kaleeto oo la yidhaahdo Somali Disaster Risk Management, oo la halmaala kii hore aan uga hadlayo oo kaleeto, oo asagana World Bank uu bixiyo, oo adkeysiga abaaraha iyo masiibooyinka quseeya. Sidaa oo kale waxaa taagan mashruuc kale oo waxbarashada ah oo la yidhaahdo Somali Education for Human Capital Development Project, oo waxbarashada iskuulaad la dhisayo iyo macalimiin la taageerayo, waxbarashada dhanka accesska oo fidinta ah iyo tayada labadaba ka qayb qaadanayay. Isagana sabab uu taagan yahay malaha. Weliba waxaa laga codsaday in ay ogolaadaan in ay iyagu, maadaama systemka Puntland uu jiro oo waxbarashadiisu ay dhisan tahay, iyagu ay fuliyaan oo xarumaha Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo xafiisyada laga dhex furo. Mashruucaas waa taagan yahay. Waxaan ognahay marka halka waxbarashada ka hadlayno, mashruuc kale horta asagana waxbarashada taagan oo la yidhaha GPE, oo Puntland hore uga fulay, oo 12 milyana, oo dowladda dhexe, wasiirkii waa joogaaye, wasaaradda markay isla hadleen xataa in lacagta loo badi ay ku heshiiyeen, oo wasaaraddii rabto oo si oo laleeyahay mashruucii qaata intaan kan kii kalena waa soo socdaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.